Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawa. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Odayaashii waxgaradka xaafadda Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyey dib u dayactir lagu sameynay keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab islamarkaana laga sameyn doono deegaanada maamulkaasi. Mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyada lagu ciyaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhalinyaro fara badani xilliyada fasaxooda ay ku qaataan. Waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda oo sheegay in habeenkii xalay ahaa uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Akhbaaraadka caalamkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa koox hubeysan oo dad isku qoys ah ku dishay waddanka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, waa Isniin, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin si anbaqaad Yaasiin Cali Axmed. Odayaashii waxgaradka xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen keliga Dhagax Jibis oo howlo markaasi biyo xirana maalmihii lasoo dhaafay laga sameynayay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Odayaashii waxgaradka xaafadda Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyey howlo biyo xireen ah oo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey kiliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Odayaashii waxgaradka xaafadda Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dhibaatada ay ku qabeen kiligan oo barakicin jiray qoysas fara badan xilliyada fatahaadaha webiga Shabeelle, iyagoona bogaadiyay howshan ka socota kiliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako ee gudaha magaalada Beledweyne.
Raxmaan raxiim. Cali Cusub Lafiido baa la yiraa amba Cali Seefiyaa la yiraa. Waa waxa weeye waxa loo bariyey waa abshirha loo bariyey saake, waana wanaagsantahay hawshana waxay u socotaa si wanaagsan oo haddii ilaahayna habsimo leh iska qabsi lahayd. Aadaan uga faraxsannahay saakay hawsha meeshaa looga socota. Ilaahayaa mahaddaas iskale, ilaahaa loo keenay saakay. Haddii ilaahay yidhaahdo meeshii dadka biyaha ka qaadi jirta waa meesha aad u jeedid, shaqaalaha jooga waa u jeedaa, 1000 shaqaalaha berga waa ku jirtaa insha allah. Iyagoo keligaan haddaa dadka aqoonin wax ka siiya wuxuu ahay kelid cawada hadday dhibacdu timaad magaalada barakiciya ku saafa ilaa Ceel Jaalliya meesha inta waxay dadku barakaco buuraha oo fuulo u diiday hergelmo iyo hoyaada u ahay. Haddaan dadka aqoonin aan faahfaahin ka siiyo saasuu ahay, ma garata.
Rajada hadda muuqata iyo qaabka loo dhisayo faahfaahin ayaga naga siiyo.
Rajada Beledweyne oo dhan looga muuqata waxaan leenahay sanadkan iyo sanad xigta iyo weligaana biyo ka qaxi mayno haddii sidii ku socota ay kusii socoto. Sidaasaa rajadaynu tahay, ma garat.
Kiligaan dad badan ayaa ku dhintay, si aa og tihiin waxa uu hadda u dambeeyey 14 meeshaas ku dhimatay oo ku dhimatay meeshaas. Xaggaas buundadana afar kaleeto maahane baabuur akii waa soo gadooyey, waa ku dhacay, dad badanaa ku dhintay. Ilaa 81-dii ayaa laku la'aanayay, mana helin wax la yidhaahdo wax ka qabasho. Haddeed aa ilaahay soo sahlay, shaqaduna hadda waa ku qanacsanahay socoto. Aad iyo aad baanan haddaas ilaaha iska leh. Meeshaana magaceedu waxaa la yidhaahdaa Dhagax Jibis, waa keliga Dhagax Jibis. Dadkii joogi jirna hadda aad buu u faraxsan yahay shaqada la wado oo dhibaata ku dhici jirtay. Marka sidaa darteed waxaa noo muuqda wax wanaagsan. Waxaa ugu mahad celinayaa ciddii sadaqadaas dhiibatay ama howshaas qabatay oo wax ka geysatay. Waa mahadsan yihiin, ijirna allaha ka siiyaan leynahay.
Meeshaana waa meeshii masiibadaheed ay ummadaha dhammu ogaayeen oo lagu la'aa jiray oo doomakii Iyo hantigii iyo guryihii oo laga guuraba xaafaddii dhabaa duntay. Ilaaha mahad iskale. Maantay marka in laloo soo jeestay oo maanta shaqadii nalala wado oo waxaan jeclaynay naga hor muuqdaan oo naloo sheegay haddana inay meeshaan buundo weyn iyo wax kastaa fuulana loola sheegay. Ilaaha mahad iskale. Marka wixii arrintaas ka geystay dhammaan waa soo dhowaynaynaa.
Ilaahaygi subxana watacaala waxba xilli bay yimaadeen, waqtigii noo yimideen noo suurta gashay ayaa gacanta ku haysanaa. Waad u jeediinoo dhismahaasuu noo marayaa, waa soo dhowaynaynaa, aad baan u haysanaa, caqabad male, dhibaato male, si habsamay noogu socotaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtaa ciyaar dhaqameedyo oo ay soo xaadiraan dhalinyaro fara badani oo xilliga nasiinada amaba fasaxyada ay ku qaataan. Mid ka mid ah ciyaar dhaqameedyadaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyay waryaheena Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Dhaqanka iyo diinta waa waxa ugu badan ee ay ku kala duwan yihiin dadyowga ku nool dunida daafaheeda. Markaynu ka hadalno Soomaaliya, waxaan leenahay caado dhaqameed soo jireen ah oo aynu ka dhaxalnay awoowayaasheen. Marka laga yimaado dhaqamada guud ee Soomaaliya leedahay, waxaa jira ciyaar dhaqameed ay inta badan jiilba jiilka xiga oo u dhaxal siiyo. Hadal kuma soo koobi karno dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan. Ool ama lugudaar waa mid ka mid ah ciyaar dhaqameedkeena Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan xasuusteenna dib u celiyo. Inta ugu badan ciyaartani waxaa lagu garan og yahay inay dheelaan dhalinyarada. Waxaa lagu ciyaaraa miyiga iyo magaalooyin ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Qaab ciyaareedka ciyaartani waa mid xiise iyo xamaasad gooni ah leh. Sida idinka muuqata muuqaalkani, dhalinyaro badan ayaa u soo daawasho tago ciyaartani xiisaha badan daawashadeeda. Galabkan waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dhalinyarada daawanaysa. Dhalinyaro ka mid ah kuwa aynu wada daawanaynay ayaa iiga sheekeeyey ciyaartani iyo sida ay u xiiseeyaan dhalinyarada halkani ku nool.
Waxaan ka mid ahay dadka daawanaya ciyaartan meeshaan lagu hayo, ciyaartan oo loo yaqaano maxay tahay, dadka noocyo kala duwan ay kala yaqaanaan. Dad qaar waxay dhahaan waa ciyaar hulo way dhahaan, qaar dhaho, qaar waxay u yaqaanaan ol bay u yaqaanaan, qaar waxay dhahayaan ludar bay dhahayaan. Marka qof walba si uu u yaqaanaa, meel walba qof walba si uu u yaqaanaa. Waa ciyaar oo yani ciyaar oo ciyaaraha Soomaalida ka mid ah, ciyaarta badan ciyaarta ka mid waayo. Marka waxayna inta badan khaas u tahay dadka aan kubadda aqoonin ee khaas u tahay ciyaartan. Dadka kubadda yaqaano kubadda aadaan, laakiin inta soo hartay aan kubadda aqoon ayaa ciyaaro. Anigu waan ciyaari jiray dadka kubaddan aad bahashan ciyaartan aad u ciyaari jiray ka mid ahay. Ilaa haddana waan ciyaaraa waqtiyada aan jaaniskan u helo waan ciyaaraa. Ilaa kubadda ma naqaano, marka ciyaartan aad u ciyaarnaa waan ciyaar yacni waqti badan, waqti yar keliya ayaa kugu filan, dhidid badanaa kaa imaanayo. Waa ciyaar aad u wanaagsan waaye. Marka ciyaarta aad bay wanaagsan tahay. Dad badan waa horena waa soo ciyaari jirnay, haddana waan ciyaarnaa. Waa ciyaar aad u wanaagsan. Dad badan oo bulshada kamidana waan isku baranay, boqolaal dad aan isku baranay aan hore isu aqoonin, anaga isku baranay. Marka waxay ka mid tahay ciyaaraha inta badan isku barto, dhalinyarta isku dhex galaan bulshada xaafadaha ayagoo kula joogo. Hadda anaga waxaa joognaa xaafadda Howlwadaag, hadda Hilaacaan joognaa. Howlwadaag heegan inta joogto waa dad badan is naqaana aan soo koobi karin, boqolaal aan aqoonin. Bari dadaa ka yimaado oo yacni tartan ahaan waxaas u yimaado, waan isku baranay. Waa sida kubaddii oo kaleenta, ciyaar sidaa weeyaan.
Lugdaar ama ool waxaa tiraada ay u taqaano. Ciyaartan waad arkaysaan sidii ay u xiisaha badan tahay. Waa ciyaar laba kooxood oo iska hor imaadsan ah. Labada kooxood, sida uu sheegay manaha saaxiibka iga horreeyey, waxaa la kala yihahdaa A E B la kala yihahdaa. Waa ciyaar oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, soo jireen ah, jiilba jiil uu ka dhexlaayay.
Marka lowdaarka halkaa lagu ciyaaro marka ciyaar weyn magacyo badan ay leedahay, sida ool ayaa loo yaqaanaa, orodna waa loo yaqaanaa. Marka aniga lowdaar ayaa u naqaanaa. Marka aniga waxaan soo bilowday ciyaartan anigoo ah 5 jir, ilaa hadda ku taaganahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartaas oo dhallinyarada ay wadaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka soo ciyaaray. Waxaan bilaabay ilaa 2010-kii, hadda la maraayo 2021-dii. In badan waxaad moodaa dhallinyarta inay aad ugu faraxsan tahay oo ay soo diyaargaroobaysa wakhtiyaalka looga tiragalay sida Jimcada, Khamiista, wakhtiyaalka jaaniska la helayo. In badan ay banaanka ay taam kusoo noqon karaan oo ay iskugu imaadi karaan.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi warbaahinta isagoo la hadlayay sheegay in kulanyo uu la socday lagu rasaasay isgoyska markaasi minaraayada ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Taliya Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in ciidamada rasaasta ku furay gaarigiisa aanay yahayn Kuwii degmada markaasi ka shaqayn jiray oo ay yihiin ciidamo cusub oo lasoo dhigay isgoyskaasi. Sidoo kale Taliya Tuuryare waxa uu tilmaamay in weerarka lagu qaaday uu ahaa daandaansi ulakac ah oo si ulakaca loo sameeyey, isagoona sheegay inuu isku dayay amaba uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu kharajiyo. Hase yeeshee Jenaraal Tuuryare waxa uu xusay in falka dhacay uu markaasi la tashiyo ka sameyn doono saraakiisha dowladda, islamarkaana arrintani ay u baahan tahay in baadhitaan dheeraad ah lagu sameeyo. Waxa uu sheegay inuusan garanaynin sababta rasaasta loogu furay gaariga uu markaasi amaba gaarigiisana la yaqaanay. Xalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa isgoysyada qaar lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Agagaarka isgoyska Mariina waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadnah ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay markaasi dagaal ka dhinaca Al-Shabaab kaga dhawaaqeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulada dariska ah ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta ku heshiiyey inay iska kaashadaan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada amniga, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga iyo iskaashi laga sameeyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana hal meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darro. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay Ayaa tilmaamay in la isku raacay sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa sugidda amniga labada maamul.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu safar ku gaaray dalka Congo DR oo uu markaasi xalay u ambabaxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaana gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda waddanka Congo, halkaasi uu booqasho 2 maalmood ah uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ah ee Injili ee dalkaasi Congo. Madaxweynaha dalkaasi iyagoona markaasi ka wada hadli doona xiriirka labada dal. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomo kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo sidoo kale midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka markaasi waxa loogu yeero argagixisada. Diblomaasiyiinta oo markaasi iyo sidoo kale uu ku elinaya safarkani madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin Congo waxa ay markaasi kulamo duceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan Midowga Afrika oo iyana halkaasi ku sugan. Halka warkaas subaxnimo si toos idinkaga imanaya waa stuudiyo koowaad ee warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, koox hubeysanaya dad isku qoys ah waxay ku dileen waddanka Afghanistan. 8 qof oo isku qoys ah ayaa la dilay kadib markii ay weerareen koox aanan la garanaynin oo isku markaasi ama rasaas ku furay masjid ku yaala bariga gobolka waddanka Afghanistan. Toogashada ayaa ka dhacday habeennimadii Sabtida magaalada Jalalabad sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolkaasi, waxaana markaasi sawirro iyo muuqaalo la baahiyey laga arki karay dhimasho fara badan oo halkaasi ka dhalatay. 5 walaalaha iyo sidoo kale 3 ka mid ah wiilasha ay ilmo adeer ahaayeen ayaana markaasi weerarkaasi lagu dilay. Isku dayada la xiriira khilaafaadka dhulka ayaa muddo sanadaha ka soconaya guud ahaanba waddanka Afghanistan. Waanageyntaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn Saaki Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Shariif Shuryaxan Shine uu farsameynay cidda isagoo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan barheena bulshada ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiis xiga nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.